إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalah, wamaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Minhaaju Aalibiin lilimaami Nawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkii 182aad. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu siyaali wa damaani alwulaati. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay, buu yidhi, laba mas'alo, laakiin saddex buu kaga hadli doonaa, oo ta saddexaad uunan cinwaanka baabka ku sheegin. Kitaabu siyaali, horarka iyo weerarka, kitaabkiisii buu u baab yahay. Wax ku soo horaray, ku soo weeraray, kugu soo xadgudbay oo aadama leh oo nafley kale leh oo wax ka baxsan leh, iyo wa damaani alwulaati, madaxdu wixii ay geystaan guditaanka ay gudayaan. Wuxuu ka tegay oosan ku darin wa itlaafi albahaa'imi, addawaabi waalbahaa'im, xoolaha naflaydihii wixii ay geystaan. Fi rawda cinwaanka waa ku daray oo itlaafi albahaa'im waa ku daray. Hadalkan halkanna inuu ku dara way fiicnayd, maadaama ay tahay masalada fasalka dambe uu kaga hadli doono, uu dhihi doono man kaana maca daabbatin aw dawaaba damina itlaafaha, maadaama halkaa uu kaga hadli doono. Mualifka halkan wuxuu kaga hadlayaa dadka madaxda ah xuduud bay ogaan, tacsiir bay fuliyaan. Wixii laga fulinaya qofka wax ka weyn baa ka dhalan kara, hadda laga fuliyey baa lagu khaldami karaa. Qofka loo diray ee fulinaya baa wax khaldan fulin kara. Yaa loo raacanayaa? Maxaa qisaas mudan? Maxaa mag mudan? Haddii mag la bixinayo oo wixii la gudayo, yaa lagu leeyahay? Ninku madax maadaama uu yahay, ma dowladdaa lagu leeyahay mise xigtadiisii iyo caaqiladiisii sidii magta aan ku soo marnay wixii khata iyo qaladka kama ah qaadi jirtay baa qaadaysa, mise waa la kala qaadayaayoo kasiya kama baa la kala qaadayaa? Siyaalkuna waa dad iyo dunyo wixii ku soo weerara ama alaabahee meel kaaga soo dhaca, maxaad samaynaysaa? Xooluhuna waa laba xaaladoodoo wixii iyadoo lala socda ay bi'iyaan iyo wixii keligooda ay bi'iyaan, labadaba uu ka hadli doonaa insha allahu tacala. Waxaan rajaynayaa itlaafulbahaa'imku cashirkeenna dambuu noqon doonaa. Wuxuu yidhi mualifku: lahu, qofku wuxuu xaq u leeyahay dafcu kulli saa'ilin, wax kastoo soo weeraroo ku soo xadgudba iska reebistiisa iyo iska celintiisa xaq buu leeyahay. Calaa nafsin, naf ku soo xadgudba, aw tarafin, xubin jirkiisa ka mida ku xadgudba, aw budcin, farji iyo gogol iyo haweenka ku xadgudba, aw maalin, ama xoola ku xadgudba. Qofkii xoolihiisa inuu qaato raba, naftiisa inuu dila raba, dhib iyo dhaawac kale inuu u geysto jirkiisa wax ka mida raba, reerihiisii iyo haweenkiisii iyo ilmihiisii iyo dadkiisii inuu fara xumeeya doonaya, wuxuu xaq u leeyahay inuu iska celiyo. Fa in qatalahu, hadduu dilo, falaa damaana, waxba laguma laha. Qisaas iyo maal iyo diye iyo midna waxba laguma laha wuxuu geysto, waayo xaq alxaqu qatalahu waay. Nabigeena sal ly salam waxaa ka sugan fi xadiisi Saciid ibni Zayd: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Xoolihiisa isagoo difaacaya qofkii la dilo shahiid waay. Waman qutila duuna ahlihi, isagoo reerkiisii iyo dadkiisii iyo xurumaadkiisii difaacaya la dilo, aw duuna damihi, dhiiggiisa iyo naftiisa difaacaya la dilo, aw duuna diinihi fa huwa shahiidun. Qayb ka midana waa xadiidkii saxiixaynka Cabdillahi bni Camr Alcaas, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, qaybta ay ku jirtay.
Nabigeena sal slam waxaa kaloo ka sugan fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra inay rasuulka Ilaahi hadduu nin ii yimaado xoolahayga doonaya inuu qaato maxaan sameeya? Wuxuu yihi falaa tuctih, ha siinin maalaka xoolaha. Wuxuu yihi arayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalama ka waran? Wuxuu yidhi qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi arayta in qatalanii, haddii dila ka waran? Qaala wuxuu yihi fa anta shahiidun baa tahay. Arayta in qataltu, anuu haddaan dila ka waran? Qaala huwa fi nnaari. Marka falaa damaana, waayo qofkan xaq buu lahaa inuu iska dhiciyo. Qaacidadii fiqigana waxay ahayd maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuun, wax sharcigu ku oggolaaday wixii ka dhasha damaanadeeda laguma laha. Saamaynta qaacidadana tusaalayo badan baa maanta cashirkeenna inoogu iman doona. Walaa yajibu ma waajibo. Ayib, intaa inaad xaq u leedahay garanay, maxaa waajiba inaad difaacdo, maxaan waajib ahayn baa la kala qaadayaa. Walaa yajibu ma waajibo addafcu inaad ka difaacdo ood ka reebato qofkood ka ceshiod ka celiso can maalin xoolaha, way kuu bannaan tahay, laakiin waajib kuguma ah, waad isaga dayn kartaa ha qaatee, waayo xooluhu waa wax isagoon xooginoon boobinba aad siin karto. Isagoo boobaya inaad faraha ka qaadana dembi ma aha, waajibna kuguma aha inaad ka dhiciso. Ama xadiidka Abu Hureyra Muslim ah falaa tuctiha ahayd ee waajib kuguma aha way falaa yajibu calayka an tuctiyahu, saasaa laga wadaa macnihiisu. Saa darteed walaa yajibu dafcu can maalin, maal in la difaaco oo lagu dagaalamo waajib ma aha. Wayajibu waa waajibayaa can budcin farjigii iyo haweenkii cirdigoodii iyo sharaftoodii in la difaacay waajib bay noqonaysaa, waayo sinaba marnaba looma bannayn karo. Maalka waa la bixin karay, laakiin furuujtu wax la bixin karo qofkuna iyaduna ma bixin karto, ruux kaloo milki ulahoo bixin karana ma jiraan. Dariiqii sharciga ahayd ee nikaax iyo milkulyamiin mid in lagu muto maahane. Arrintaa farjiga inay waajib tahay in la difaacaye waxay culimmadeenna fuqahadeennu soo guuriyeen bilaa khilaafin cinda asxaabina, wax khilaafa kama jiro, sida Adraci filquut iyo kayrkiiba iyo rag kaleba ay soo guurinayaan. Laakiin shardi bay leedahayoo marka ay waajibayso waa inuusan qofku naftiisa u cabsanin bay yidhaahdeen Abu Saciid Almutawalli iyo Abu Xaamid Alghazaali iyo ragga kale. Qofku waa inuu awoodo waajibaadka sharciga ahna awood bay ku xidhan tahay. Wakadaa waxaa waajib oo lamida nafsun naf qasadahaa uu soo maagay kaafirun gaal aw bahiimatun ama xoolo. Daabitkeedu waxaa weeye haddii uu naftaada soo aado cidaan dhiiggiisu macsuum ama maxquun la ilaaliyey ahayn, wuxuu noqon karaa gaalku maxquunu dami maaha ama xarbi ama dhimmi ku dooni ha noqdo, ama xoolo iyo nafley xayawaanaad ah baa ka mid ah, waaba la qalan karaa, waa la gowracan karaayo, maxquunu dami ma aha. Ama waa muslim laakiin dhiiggiisu maxquun ma aha, taariku salaat tuka laga waayey kowdhe, zaani muxsan ah oo in la rajmiye ay tahay, qof qaaticu tariiqa oo dil geystay an yusallabuu aw yuqataluu, an yuqataluu aw yusallabuu ah, qaybahaas haddii uu yahay isagana xukmulkaafiri walbahiimuu qaadan. Cillada jaamica ahna waa inay dhammaantood macsuumu dami aynan ahayn, midna macsuumu dami inuusan ahayn wey. Saasaa looga jeedaa buu soo gelaya wakadaa nafsun wey baa lamida ay waajib tahay in laga difaaco qasadaha kaafirun gaal uu soo aaday aw bahiimatun neef xoola ah, awr baa ku soo fakaday, dhurwaa iyo libaax baa ku soo fakaday, dibi iyo waxbaa ku soo fakaday, In laga celiyo waa waajib, waajibkuna awooddu ku xidhan yahay. Laa muslimun, muslim maxquunu dam ah, dhiiggiisa uusan macsuum ahaa asalkiisu, waajib maaha fi ladhari, midka raajixa min qowlihi shaaficiyi raximahu allahu tacaala. Qofka muslimkii dee nabigaa yidhi sala allahu aleyh alih wasalam, xadiidka Abu Muusa Alashcari iyo kayrkii, kun ka khayri ibnay aadam, ibni aadam labadiisii wiil, watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi oo kaleeta kii khayr ka badnaan noqo. Xadiid kale iyo riwaayaadkuna waa kay ahaayeen min xadiidi Khabaab ibn Alarat, kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil, ka wax dilay ha noqon, ka la dilay noqo. Xadiidkaas dad badan oo shuraaxda asxaabteenna ka midii, ibtidaan min Aljuwayni ilaa raggii dambe oo Adraciya ay ka mid yihiin, waxay u tiiriyeen min xadiidi Xudayfa, walaysa kadalik, wainamaa huwa min xadii saxiixana qaar baa u tiiriyey, saxiixana kuma yaallo, wainamaa huwa min xadiidi Khabaab ibn Alarat oo saxiixa Axmed iyo Muslim iyo ay wariyeen. Walidaalika markuu Ghazaali laftiisu sidaa yidhi saxiixa ku sheegay, waxaa tacqiibiyey Ibn Salaax fii sharxi Mushkil Alwasiit, oo wuxuu leeyahay dakara shaykhuhu annahu xadiidun saxiixun walaa ictimaada calayhi fi hada asha'ni walam ajidu fi kutubi alxadiidi alkhamsati almuctamadati wagayriha, midna kumaanan arag buri, yani min xadiidi Xudayfa ujeedaa, ilaa min xadiidi Khabaabin waa macruuf. Ama xadiidka Xudayfe ugu dhow waa mid mawquuf ahoo cinda alxaakimi, oo xaakim uu tasiixinayo, Sheekh Albanina uu leeyahay calaa sharti Muslim weeye oo mawquufa weeye min qowli Xudayfa ah, lakin xadiidkaa marfuuca ah Ibn Salaaxna uu leeyahay waan waayey, min xadiidi Xudayfa ma aha, lakin wuxuu jiraa min xadiidi Khabaab bn Alarat radia allahu canhu wa ardaah. Waxaana la mid ah xadiidka Abi Muusa Alashcari oo kunka khayr ibnay aadama noqo lafdigiisuu ahaayo sunanka qaarkood wariyeen. Intaasoo dhan waxaa laga garanayaa daliilka waxaa weeye laa muslimun fi ladhari. Haddaba muslimkii sidiisa kale macsuum damu ahaa, haddii ay fitanka iyo gaar ahaan markay noqoto inaadan adigu wax dilin, adi ha lagu dilo bay kaga fiican tahay. Wadafcu inuu difaaco can hayrihi dad kale, qof kale, ka huwa difaaciisuu lamid yahay can nafsihi uu ka difaacayo buu la xukum yahay. Marka isaga inuu isdifaaco waajib ku ahayd, gaal baa soo aaday, neef xoolaha soo aaday, budci iyo farji baa la soo aaday, ama midaan macsuumu dami ahayn baa soo aadoo muslima, markay naftiisa awoodana inuu ka difaaca ay waajib ahayd, qofka muslimka ee kalena inuu ka difaaca, qofka kalena ka difaaca waa waajib. Meeshayna waajib ahaynna waajib maha. Can maalin iyo muslim laa muslimun fi ladhari tii la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu waa waajibayaa qatcan, khilaaf la'aan, waana madhabka Baawi iyo rag kale sida ay qabaan. Waxayna yidhahdeen naftaada adaa xaq u lehoo dayn kara, laakiin nafta kale inaad daysa adoo difaaci karaa xaq uma lihid. Waxayna yidhahdeen xadiid waxaa jira Sahl ibni Xunayf laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, oo uu leeyahay nabigaa yidhi man udilla cindahu mu'minun falam yansurhu wahuwa yaqdiru calaa an yansurah adallahu allahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Imaam Axmed iyo keyrkood wariyeen. Xadiidkaasina waa xadiid daciif ahoo sanadkiisa Cabdullahi bni Lahiyaca ku jira. Cabdullahi bni Lahiyana waa daciif, wain qaala Alhaythamiyu fi Majmaci Zawaa'id ha ku dhaho huwa xasanu lxadiid wa fiihi dacfun buu yidhi. Saa darteed jamaacaa dooratay madhabkaa ku tagtay, Baqawi baana qaba, siday Alkhatiib fi Lmughni iyo Ibn Xajar Alhaytami fi Tuxfa ayay ku sheegayaan. Walow saqatad hadday dhacdo jaratun, ashuun baa ka soo dhacay ama waxbaa meel ka soo dhacay kale, waa mithaal weeye ashuunku. Walam tandafic canhu, kamana reebtoominoo iskama leexanin ama kama reebtoominoo iskama celin karo Ilaa bikasriha inuu jebiye maahane, daminahaa waa gudayaa fil asaxi sida raajixa. Marka koowaad inuu waxaa iska leexiyo oo uu iska celiyo xaq buu u leeyahay, ama alaabta ha jajabto ama ha daadato ama meel kaloo xun ha ku dhacdee, taa la yskuma hayo. Dayib, ha u bannaanaato ma dambaabayo, laakiin dhinaca kale marka laga eega itlaafu maalin weeye. Xoolaha aad dishay si naftaada aad u badbaadiso inaad guddo ma lagugu leeyahay? Wajhaani lilasxaabi. Qolo waxay yidhaahdeen inuu guda waa waajib qiyaasan calaa akli lmudari, qofka gaaja naf u hayso xoolo dad mooyeen wax kalena waaye, waxaa u bannaan inuu xoolaha idan la'aan qaatoo cuno ku noolaadoo nafta ku badbaadiyo, laakiin maal aakhariin buu itlaafiyey oo isticmaalay si uu naftiisa u badbaadiyo. Fakadaalika haadihi bay yidhaahdeen. Tasxiixa al asax uu halkaa yidhi Siraaj Albulqiini iyo rag lamida waxay leeyihiin waa Imaam Araafici tasiix uu la keliyoobay weeye, wa tabicahu Nawawi. Wa ilaa waxay leeyihin almacruuf can ilasxaabi iyo qawaacidda baabu damaan waxay keenayso inaan damaanteeda lagu lahayn wey, oo wejka kale muqaabil asaxa ah. Aladracina wuxuu ka soo guuriyey saaxibu targhiib oo a'immada asxaabteenna ka mid ah inaan la damaanaynin oon la gudaynin inuu yahay daahirka madhabku. Haddaan ku noqonno qaacidadii ahayd maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin, wixii idan sharcigu kuu oggolaaday aad ku samaysay damaanad ma leh. Qaacidadaa haddii la raaca sideeda guudna inaan wixii sidaa ku dhacay damaano lagu lahayn wey. Waxaa la dhihi karaa farqi baa u dhexeeya mas'alada xoolaha nafta lagu badbaadiyey adigaa leh raadsashada, tanna ama dabayl ha soo tuurto ama qof ha soo tuuro ama iyadoo meel ha ka soo dhacdo ha ka soo fakatee, iyada xagga kaleu ictidaah iyo xadgudubku ka yimid. Haddiiba naftii macsuumka ahayd ee qaaliga ahayd aan la gudaynin, tanna inaan la gudin min baabi awlaa bay yidhaahdeenoo sharcigaaba idnay. Calaa hada alkhilaafi bay dadkii dambe mutaakhiriinta ee dambana ku qaybsameen. Ayib, intaa markaad ogaato qaacidada guudi ah inaad iska celiso, iska celintii lafteedu wax yar u baahan, wax weyna ku samaynin wey. Daabidka iyo xadda qofka wax iska celinaya iyo xoogga uu isticmaalayo in la xadeeyo bay u baahan tahay. Waana masale gelaysa waxa loo yaqaano atacasuf fi isticmaali alquwa. Xooggaad isticmaalayso inaadan ka badbadin baad u baahan tahay. Wa yudfacu, waa la iska reebayaa, waa la iska celinayaa, assaa'ilu kii soo xadgudbay bil akhafi, hadba sida fudud ee isagaad isaga celin karto adigana kuu suuragalka ah. Fain amkana hadduu suuragal yahay bikalaamin hadal iyo wastigaathatin gargaar inaad weydiisato war iga soo gaadhay aad dhahdo iisoo gurmaday, xaruma darbu garaaciba xaaraan noqonaya. Ama iska qabashaba ay suuragal tahay, ilma yaroo mindi wataa kugu soo orday ood iska qaban karto, xabad baan madaxa kaga dhufanayaa dee lama ogola, ama dhagax baan madaxa kaga dhufanaya haddaabaad iska qaban karto. Qof tabar baan lahayn oo waxbaba kugu dhufan karin oo iska xanuunsan ama da iyo waayeela, saad isaga celiso nin xoog badan oo toorey wata ama qori wata ama seef wataay lamid ma aha. Hadba waxaan kugu soo xadgudbay awooddiisa waxa uu wato, adiga xooggaaga iyo tabartaada waxa aad haysato.
Wakhtiga aad heli karta ee gurmad iyo heli karto xaalad qiimaynteeda kadibna waxa ku habboon la falgalkeeda u baahan wey. Saa darteed wuxuu yudfacu saa'ilu bilakhafi, hadba midka ugu fudud ee la ysaga celin karo. Halka laba mas'alo baa laga soo reebayaa bilakhafida. Marka koowaad, bilakhafi waxaa la iskaga reebayaay waa kii macsuumu dami ah, wixii dhiiggiisu macsuum yahay baa loo jeedaa buu leeyahay Asiraaj Albulqiini. Lakiin hadduu nin xarbi yahay ama murtad yahay ama wuxuu leeyahay taariku salaadkii uu yahay iyo zaani muxsan iyo hadduu yahay, marka horeba ka raaci, marka horeba dil buu ah xukunkiisu yahay, maba ahayn inuu noolaadaba ma ahayn, kaa maxaa fudud uma baahna. Alqaadi Abulxasan Ilmaawardina wuxuu ku darayaa fi lxaawi, wuxuu kaloo ka soo reebayaa hadday faaxisho iyo zine iyo kufsi tahay, oo wuxuu leeyahay bil akhafi uma baahna. Haddii uu kufsigii intuu xoog iyo faaxisho sameeyo uba hawshii dhex galo, dilkaa lagu bilaabayaa buu leeyahay, waayo baabulxiraabaa lagu qaadayaa qofkaas. Labada xaalay midna Abulxasan Almaawardi midna Siraaj Albulqiini qayd ahaan ugu dareen. Fainamkan hadduu suuro gala bikalaamin hadal keliya, oo hadal keliya aad ku canaanan karto oo isaga celin karto, wastigaathatin, istigaahaduna waa un hadale, midna waa adigay kaa timid, iyo wastigaathatin gargaar dalab aad dad kale gurmad ka dalbato ay kuu soo gurmadaan, xaruma darbu garaacii baa xaaraam noqonaya, waayo looma baahna. Saa darteed mubaalaqada iyo kabadbadiska fi isticmaali alquwa waa ka lagu eedeeya hadda dowladaha, dad yaroo mudaaharaadayo gaas lagu sii dayn karay ama biyo lagu furi karay in xabad lala dhaco marka la diidayo. Alakhaf alakhaf waay. Aw bidarbin garaac biyadin gacantaad ku garaacdo oo dharbaaxdo, xaruma sawtun ul iyo inaad la dhacdo baa xaraama, ul dhamaca inaad la dhacdo wey. Aw bisawtin ul baa kaaga filan, amkana bisawtin wey. Xaruma casan bur weyn ama qool waxaad tiraahdaa magacyada u taqaano baa xaraam noqon. Aw biqatci cudwin, aw amkana wuu suuroobaa biqatci cudwin xubin inaad goysood gacanta goyso ama xabadaad gacanta kaga dhufato wax ku wato, xaruma qatlun dilka aad meelaha u dhimanaya ka toogatay iyo kaga dhufataa xaraana. Waa un qaacidadii tusaalayow buu ku siinayaaye, sababtoo intan isdifaacu waa baabu daruura. Qaacidadii baabu daruurana waxay ahayd addaruuratu tuqadaru biqadarihaa, hadba baahida lama huraankaa wixii aan asalkiisu bannaanayn idba inta hadba lagu kugu filan baa laga isticmaalaaye baahidaadu ku egta. Fain amkana hadduu suuroobo harabun carari carar, falmadhabu waxaa weeye wujuubuhu inaad carartaa waajib kugu ah, wa taxriimu qitaalin inaad dagaashanta inay xaaraamta haddaad carar ku baxsan karto. Dabcan markan oo kale waxaa laga hadlayaa wixii macsuumka ah, bahiime iyo lagama hadlayo. Qof muslima iyo fitanku markay yimaadaan inaad cararto baa waajib kugu noqon. Wa taxriimu qitaalin. Aladraci wuxuu leeyahy mas'aladu waa masalatu daatu qowlayni weeye, adharu lqowlayni cararkaa waajiba, waayo waxaa lagu faray maxaa laga marka laga eego alakhafu falakhaf, cararkii inaad kala badbaadaan baa ka fudud in la isdilo. Midna wuxuu leeyahay ma waaji carar waajib maaha wey, waana nas fi lummi lishaafici ah, waayo inaad meeshaada joogto way kuu bannaan tahay, qofkii carar lagu waajibin maayo. Laakiin Imaam Raafici Abulqaasim Araafici mas'aladan ishkaal buu ka muujiyey runtii muuqan karaya. Wuxuu leeyahay haddaan naraahno qofkii muslim markuu yahay laa muslimun fil adhari aan soo marnay oo inaad iska celisa waajib kuguma ah, Inaad dayso kun Cabdallaahi almaqtuul nuqaad soo tiri, haddana inuu cararo waa waajib, labadaa isma qabanaysuu leeyahay. Cararna waajib baad kaga dhigtay, haddana waxaad u bannaysay istislaam inuu isdhiibo. Ishkaalkuna waa daahiro, runtii aad buu u muuqanayaa. Allaahumma in markaa la isbarbar dhigayo inuu dagaalamo hadduu rabo inuu ama uusan isdhiibin rabo, ma dagaalami karaa, ma u bannaan tahay markaas? Maya, waa inuu cararaa hadday ujeeddadu tahay. Walow cudad haddii la qani isla qaacidadii wayudfacu saa'ilu bilakhafi baynu daba soconnaa amhiladeedii tusaalayowgeedii. Walow cudad haddii la qaniina yaduhu gacantiisa qaniyo la iska lalmiya dhab, khallasahaa wuxuu ku soo fakinayaa gacantiisa bil ashali sida fudud, min faki laxyayhi labadiisa afka ay ku qaniinsan yahay labadiisa qal inuu kala qabtoo kala jiido, wa darbi shidqayhi labadiisa dhaban inuu garaaco hal feedha qac kaga siiyo. Fa in cajaza hadduu kari waayo oo fasallahaa uu gacantiisa xoog u soo siibto oo fa nadarad ay daadato asnaanuhu kii wax qaniinay ilkihiisu, fahadarun waxba ma leh weeye, hadur weeye. Cimraan ibn Xuseen xadiidkiisaa wuxuu ahaa xilligii nabiga alay sl nin baa nin gacanta ka qaniinay, ninkiina gacantiisuu soo dhufsaday, labadii fooleed ninkii wax qaniinsanaabaa bannaanka ku soo dhacay. Ninkii nabigu u yimid oo sal slam wuxuu yidhi ninkan ilkahaygu saa u daadiyey, dee xaqaygii baan rabaa. Nabigu wuxuu yidhi yacadu axadukum akhaahu kamaa yacadu alfaxl, qofkiin miyaa nin walaalkiia qaninaya sida awrka u qaninaya, laa diyata lak, wax magood leedahay ma jira, bax buu ku yidhi, maanaa adaa dhaalima. Xadiidku waa fi saxiixayn. Saa darteed haddii waxa markaa wuxuu leeyahay waxaa la aadayaa haddii wax ka fudud la waayo, si laysu waafajiya naskii iyo qaacidadii baabkee alakhafu falakhafu iyo daruuratu tuqadaru biqadariha ay ahayd. Dhibkana in laga hortago oo la iska celiyaa la rabaa, iyadoo intii suuragala dhib ka weynoon loo baahnayn aan la samayn. Waman nudira qofka la soo eego ilaa xuramihi reerihiisa iyo haweenkiisa oo fii daarihi gurigiisa ku dhex jira, kuwa bannaanka socda maxaa u soo fiirin laisleeyahay maaha. Waxaan aragnaa carabaha, jidkaad socotaa, masaajkaad joogtaa, nin iyo haween wada socdaa kaa hor iman, qof bini aadam hareeruhu fiirin, adna waxaa laga yaabaa wuxuu samaynayee hareerahu gacmaha saa iyo leeyahay ordaya inaad la yaaban tahay, intuu xanaaqo maxaad naga soo fiirinaysaa ku dhihi. Kuwaa maaha kuwa laga hadlayo. Fii daarihi gurigiisa ku jira, min kawatin daaqad iyo dariishad baa laga soo eegay, aw thaqbin ama duleel, guriga meeluu ka duleela iyo meeluu albaabka duleeladiisii iyo daaqada dulduleelkeedii iyo meel wax ka yar jabay iyaa laga soo eegay. Camdan kas baa qof uga soo eegayo meesha isha wax ka qashayuu arkay. Faramaahu waxbuu ku tuuray bikhafiifin wax fudud ka xasaatin dhagax, faacmaahu waa indha tiro ishuu ka riday. Aw asaaba ama wuxuu ku dhuftay qurba caynihi ishiisa agteeda, fajaraxahu waa dhaawacay, famaata waa u dhintay, fahadarun weeye, waxba ninkaa ma laha. Waxaan xadiidka saxiixinka Abu Hurayra walaan low ana imra'an iطalaca calayka fi bigayri idnin, hadduu qofku soo fiiriyo idan la'aan, faxadaftahu bixasaatin dhagax yaroo qururaxiyo aad ku dhagax yar aad ku tuurto, fafaqa'ad caynahu lam yakun calayka junaaxun, wax dembiga kuma saara. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu wa ardaahu, nabigu wuxuu arkay nin isagoo nabigu shallaysanaya, bahal ku shallaysanaya ilka leh, wuxuu arkay nin meel duleela ka fiirinaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi haddaan ogaan lahaa inaad soo fiirinayso ishaan kaaga mudi lahaa buu yidhi. Innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Idan hala weydiista guryaha marka la gelaya waxaa loo leeyahay ishu inaanay dadka cawraadkooda qabanin baaba loo sameeyey idankaba. Haddii aabad meelaha duleelyaha ka soo fiirinayso cawraadka dadka arkayso, dee idankiiba macno la'aan buu noqonayaa. Bisharti cadami maxramin, waxaa shardiga inaan maxram u joogin, iyo wa zawjatin xaas linnaadiri ninka fiirinayaay.
Ninkan soo fiirinaya ee wax lagu samaynaya ee xadgudbay waa inaynan xaaskiisii iyo dadkiisii maxaarimtaa, hooyadii iyo walaalihiisii iyo ilmihiisii iyo habaryadii eediyii u joogin. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lum buu Imaamu Shaafici juska lixaad 34 buu ku sheegay. Imaam ninka la yidhahdo Addamiiri fi Najmi Alwahaaj wuxuu ka soo guurinayaa can ilwasiid lilghazali inuu leeyahay bilaa khilaafin, khilaafka kama jiro shardigan in la xiro bisharti cadami maxramin wa zawjatin linnaadiri, taa khilaaf kama jiro leeyahay shardigaas. Wuxuu kaloo ka soo guurinayaa Abilfatx Zaazg nin la yidhaahdo wej baa jira inay bannaan tahaya, wuxuuna u deliishaday xadiis daciif aho Imaamu Maalik isagoo mursala fi lmuwata uu ku wariyey, Ibn Cabdilbarna uu leeyahay lafdigaas oo wej saxiixa musnad ka ah maanan arag, meelana kuma ogi, mar hadduu daciif yahayna iska badaa. Qiila waxaa la yidhi wastitaari alxurami, ay wa cadami istitaari alxurami, dumarkaa iyo haweenkaana inaynan asturayn oo inay dharkoodii iyo qabin baa shardi ah, laakiin waa wej daciifa. Qiila waxaa la yidhi wa indaarin, digniin baa shardi ah qabla ramyihi, intaan wax lagu tuurin. Waa wujuuh daciifo, shardi inaynan ahayn xadiidka nabiga alay salatu wasalaam uu ku leeyahay low anna imra'an iطalaca calayka bigayri idnin, marna uu leeyahay man iطalaca fii beyti qowmin bigayri idnihim faqad xalla lahum an yafqa'uu caynahu, oo riwaayat Muslima. Ma kala qaadin inay asturan yihiinna ma dhihin, asalkuna waa inaynan asturayn dumar gurigoodii jooga. Waa in loo digana ma dhihin, nabigu waan kuu digi lahaaye waa inaad oodu digta ma dhihin. Abeesooyinkii masaskii guriga lagu arkay min aljinni yihiin laga baqay waa kii saddexa loo digay, kan ha loo diga ma dhihin. Saa darteed wujuuhda daciifada daahirka xadiidka itlaaqa bay ka hor imanaysaa. Qaacidaduna waatay ahayd tarkul istifsaali fii qadaaya alaxwaali yunazalu mansilata alcumuumi min almaqaal. Xaaladaha ixtimaalaadka dhici kara in la kala qaadin ha is wada raaci wey, iyadan ha kala reebin. Intaasi baabu dafci saa'il waay. Kadib wuxuu gudbayaa damaanu lwulaati, dadkii madaxda ahaa wixii ay sameeyaan ee xuduuxad iyo tacsiira ee wax ka dhasho aan wixii xaddu waajibinaysay ahayn iyo damaanta iyo guditaanka la gudayo. Walow cazara waalin, walow cazara hadduu tacsiiro waliyun, ilmihii yaraa qof weli ama majnuunkii, aabba dheh, awow dheh, wa waalin nin madaxa, wa zawjun nin xaaskiisa qaboo fadribuuhunnadii ay dhacdo, wa mucallimun macallin arday wax barayoo ul iyo haystoo garaacaya, fa madmuunun waa la gudayaa oo waa la bixinayaa wixii ka dhashay. Waayo tacsiirtu in la edbiyo weeye. Waxyaabaha tacsiirta iyo edabta ana qaacidadeeda sharcigu bisharti salaamati alcaaqiba wey, inaynan wax ka dhalanin dhibahe, ha la edbiyo ha la islaaxiyaa la yiriye, wax ha la yeela lama dhihin. Masalada zawjka iyo sultaanka waaliga ah nasa calayhi Shaaficiyu fi lummi juska lixaad 94. Alqaadi Abutayib Atabari wuxuu soo guuriyey alijmaaca calaa damaani azawji, wuxuu leeyahy inta kalena waa looga qiyaasanaya arrintaa. Saaxibu Najmi Alwahaaj baa soo guurinaya. Laba wej oo kalaa jiro fi lmadhab ah. Midka kale mid waa laa damaana, qaacidaduna waxay ahayd maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin, waana qowlu jamaahiiri ahli ilcilmi. Shaaficiyadana waxaa qaba madhabka Ibnu Yunus iyo Alqafaal Ishaashi. Saa darteed Ibnu Rifca wuxuu leeyahay lam arahu ligayrihima, labadaa waxaan ahayn oo dadka asxaabta iyo shaaficiyada madhabkaa qaba maana arag, maadaama nasulimaami Shaafici uu yaallo. Ka madhab ahaan waa sidaa, laakiin ka ikhtiyaar iyo tarjiix ahaan Qofku waa la xoog badnaan kartaa midaan ahayn tii madhabku qabay. Culimmada a'immaduna madhabkuna mid walba ikhtiyaaraad ama masaa'il iyaga daliil ahaan la rajaxan waa leeyihiin. Dadka ugu caansanna waxaa ka mid Imaamu Nawawi iyo ikhtiyaaraadkiisa madhabka muctamadka khilaafsan. Qolada qaarkoodna waxay kala qaadeen xaddan iyo tacsiirtan la sameeyey hadday tahay waxyaaba xad ay ka waajibto jinsigeeda hadday tahay iyo haddaynan ahayn, iyo nisaabkii ma la gaadhsiiyey tacsiirta la ogolaa mise lama gaadhsiinin. Waxaasoo dhanna waa wujuuh daciifa ah fi lmadhab. Walow xadda hadduu xado muqadaran mid go'an buu xaday, 100kii shaabuug ee zinaduu ku dhuftay, xaddulqadaf buu qofku galayoo 80 jaldatan baa lagu dhuftay, sariqiya xatooyuu galayoo faqtacuu eydiyahumaa gacantii baa la gooyey, kadib wax kalaa ka dhashay, gacantii la gooyey baa waxoogay dhib kala soo gaaray oo qaybtii kale wax gaadhay iyo wax lamidka, falaa damaana ijmaacan, si Ibn Xajar tuxfaha iyo Ramli nihaayi ay soo guurinayaan. Imaamu Shaaficina marar badan buu taan kale wuxuu yidhahdaa lianna alxaqa qatalahu, xaqii baa dilay, marka looma haysto wixii sharcigu xadiday intuu gooyeyna sharcigu qoondeeyey iyo siduu u qoondeeyeyna aad u samaysay waa. Walow duriba haddii la garaaco shaaribun mid maandooriye cabbay binicaalin kabo iyo wa thiyaabin dhar, falaa damaana male cala asaxiixi walxaqu qatalahu wey. Nabigana xilligiisa calayhi salaatu wassalaam baabu xaddi shaaribi alkhamri saan ku soo marnay, annicaalu waljariidu baa lala dhacay iyo wathiyaabu. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi 40 sawtan 40 ulood cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah. Hadduu 40 ulood ku dhufto, ulna uu ku dhufto, kaba iyo mara iyo maaha caleen lala dhacay iyo maaha ul ahoo tan wax lagu garaacaa yaryarka ah hadduu la dhaco 40na uusan dhaafinin, iyadana damaan ma leh buu yidhi. Wuxuuna ka dhigay qowl Shaafici oo la rajaxay oo mashhuur ah, muqaabilkiisuna uu daciif yahay. Walaysa kadalika, sidaas ma aha. Haddiiba xataa uu rajaxaya qowl Shaafici, qowl Shaafici ka rajaxayo cala al adhari inuu yidhaahda yahay, lianna qowlka kale ee damaan baa waajibaysa leh waa nasu limaam Shaafici fi lummi. Intaa waxaa dheer qowlkan lama damaanaya ah inuu Imaamu Shaafici ka sugan yahay fii hubuutihi canhu nadarun, arrintaasi ma sugna qowlka Imaam Shaafici inuu ka sugan yahay, wa inamaa tabica fiihi araafici. Alimaamu Shaafici fi lummi juska lixaad 93 wuxuu ku leeyahay in darabahu 40 aw aqala minha bisawtin, ul hadduu la dhaco, aw darabahu akthara min 40 binnicaali, ama 40kii uu dhaafiyo kaba iyana lala dhaco dhar iyo waxa lamidka ah, aw gayri daalika waxaan kaba ahayn, famaata fadiyatuhu calaa caaqilati alimaami duuna beyt ilmaali. Baytilmaal laguma lehe, masalada waa inoo iman doontaaye yaa lagu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici binasi haddii uu 40 ka badan ku dhufto, kababa ha la dhaco, dharba ha la dhaco, jariidi nakhliba ha ku dhufto, ama ul uu isticmaalo 40kii ama ka yarba xataa ku dhufto, qofkii wax ka soo gaara ka badan wuu gudayaa imaamku. Cibaarada Imaamu Nawawi waxaa laga yaabaan filaya inay ku salaysan tahay Mukhtasaru lmusani baa naska Imaamu Shaafici markuu ikhtisaarinayay baa jumlada 40 sawtanta ah baa ka maqan, laakiin naska imaamu ay Rabiici ay wariyeen wakadalika Ibnulmundirna uu.
Uu ka soo guuriyey can alimaami Shaafici fi lishraaf iyo kayrkii xaaladdan 40-kii damaan male kuma cadda Mukhtasar Lmusani, laakiin maba ku jirtaba. Laakiin ziyaadadaasi inay hadalka Shaafici ka mid tahay fil ummina waa ku taal. Ibnulmundir iyo raggii horena waa soo guuriyeen inay hadalkii Shaafici ka mid tahay. Saa darteed saqdiga halkaa wax ka maqan yahay baan leeyahay cala almashhuurida waa u sabab. Waasaxiixu araajixu hadduuba ul isticmaalo 40 ama ha gaadha ama ha ka yaraadaane wuu damaanayaa wixii ka dhaca, waayo ushu wakhtigii nabiga lama isticmaalin sala alla alay wasalam, dhar iyo kabana way ka xoog badan tahay, way ka waxyeelo badan tahay. Aw aktharu ama 40 wax ka badan buu ku dhuftay, wajaba qistuhu, wajaba damaan qistuhu qaybtiisaa waajibaysa bilcadadi tirada. Wa fii qowlin nisfu diyatin baa waajibaysa. Wuxuu ku leeyahay hadduu 40 ka badan ulood ka badan ku dhufto, xaddii wuu dhaafay naska ahayd, ijtihaad iyo tacsiir bay noqon, wixii ka dhasha waa la damaani. See loo damaani? Ma wixii oo dhan baa la damaani? Wuxuu ku leeyahay maya. Qowlaani mansuusaani fi lummi yousan kala tarjiixinin Imaamu Shaafici, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu rajaxayaa intii ulood baa waxaan soo kordhay ee dhacay loo qaybin. Hadduu 45 ku dhuftay, 45 baa loo qaybin. Shantan dheeraadkaa wixii qayb ku soo hagaaguu bixin, wajaba qistuhu bilcadadi. Haddii la yidhahdo qofkii 10 neefoo geelaa ka waajibtay, waxaan dheeraadka ee lagu sameeyey 10-ka neef, shantan keliya dhibkan ma keenine, shantan oo lagu daray 40-kii bay ahayd, 9 baa loo qaybin. 9 shan ku dhufo 45. Sagaalkaa saami hal mid oo shantaa wixii ku soo aada 9 meelood meel buu bixin, waa tusaale ahaan. Wa fii qowlin nisfu diyatin, magtii nuskeed, wixii nus buu bixin. Maxaa yeelay wax la oggolaana waa isku xugun, waxaan la oggolaynna waa isku xugun, labadii isku darkoodana waxaan ku yimid mid walba inta gaarka ay u leedahayna lama yaqaan, labaa loo qaybin, qaacidatu tansiif baa la marin. Wayajriyaani labadan qowl ee ah qistuhu bilcadadi iyo nisfu diyatin waxay ku soconayaan oy ku dabaqmayaan fii qaadifin, qof wax qadfay oo qof sharaftiisa zina ku caayay, julida la jeedlay 81, 81kii la dhaafiyey, iyadana kadibna wax ka weyn gaadhay oo wax ka dhashay, isagana waxaa loo qaybin inta jeedale lagu dhuftay, qadarka inta dheeraadkaa ku aadan baana la yeelan. Wa fii qowlin nisfu diyatin, wixii waajiba nuskii baa la yeelan. Intaasi waa qayb. Weli waxaan ku jirnaa damaanu lwulaad. Wuxuu yihi walimustaqilin, qof madax bannaan, waa qofka xorka ah ee mukallafka ah baa loo jeedaa, qof caaqila oo baaliga wey, qaangaara oo caqligii leh oo xor ah. Walimustaqilin waxaa u bannaan qatcu silcatin, buro iyo qanjir inuu iska gooyo goyntood baa u bannaan. Waxaa la mid ah alcudwu almuta'aakil, xubin intuu xanuun ku dhacay googo'ayso iyaduba dhimatay inuu iska gooyo, ilaa makhuufatan, mid laga baqaya inay tahay ma ahane, laa khatara, khatarna aynan ka jirin fii tarkiha in la iska daayo. Wuxuu yidhi xubintan iyo buradan ka soo baxday iyo qanjirkan meel ku yaalla inuu iska gooyo qofka way u bannaan tahay markii laba xaala laga reebo. Kow, waa inaynan daynteedu khatar lahayn, waa inaynan goynteedu ka khatar badnayn daynta, akhafu dararaynkaa la raaci. Haddii goynteedu wax khataraba aynan lahayn way bannaan tahay.
Haddii ayna goynteedu khatarta ay leedahay ka yar tahay in la daayo oo hadhow xanuunno iyo jirooyin ay isu beddesha laga yaabayo, ama qofkiiba xanuun joogta ay ku hayso, inay kan isu beddesho cabsiyaa ma jirta, laakiin xanuun joogtay ku haysaa, wuu iska goyn karaa. Walimustaqilin, qof go'aankiisa u madax bannaan oo mukallaf, mukallaf waxaa la yidhaha baaliq caaqila oo xor ah, waxaa u bannaan uu leeyahay qatcu silcatin, bura iyo baxdin iyo goyntood iyo qanjir iyo wixii lamid ah, ilaa makhuufatan, mid laga baqayo maahane goynteeda laga baqayo oo khatar leh, laa khatara, khatarna aan lahayn, fii tarkihaa, iska daynteeda, aw ilkhataru, ama khatarta fii qatcihaa, goynteedu aktharu ay badan tahay, ay min tarkihaa. Dayntu khatar way leedahay, laakiin in la gooyaa ka khatar badan. Taasi waxay gogol xaad u ahayd tan soo socota, oo taa masalatu damaani wulaat iyo ma soo gelayso, laakiin waxay gogol xaad u ahayd tan soo socota. Wali abin, aabba wax dhalay, iyo wajaddin, ilmaha awowgii, qatcuhaa, buradii iyo qanjirkii inay ka gooyaan baa u bannaan, min sabiyin, ilmo yar, wa majnuunin, mid waalan, maca alkhatari, iyadoo goyntu khatar leedahay, in zaada, hadday badan tahay, khataru tarki, iska daynta khatarteedu hadday ka badan tahay khatarta goynteeda, inay ka gooyaan baa u bannaan. Laa lisultaanin, nin madaxa uma bannaana. Waxaa la mid a alwasiyu waalqayimu, qofkaan ilmahan dhalin laakiin loo dardaarmee lagu ogyahay ka warqabiya la yidhi, isna ma samayn karo, waayo waalidku shafaqadiisa iyo naxariistiisa ka badan midda nin madax iyo nin laga dardaarmay oon korka ka ogow la yidhi iyo ka warqabo, sul guud baa ka tahay, isku xukun maaha. Taasi waa markii ay khatar jirto. Khatartaasi midkii dooniba ha badnaadee, sultaanka iyo waaligii iyo ninka madaxdihii looma ogola inay sameeyaan. Laakiin waalidka awowiya aabba ah ilmaha yar iyo majnuunka way ka goyn karaan, khatar ba hala ahaatee hadday deyntu khatar badan tahay. Walahu, aabbihii wuxuu leeyahay, awowgiina iska raaciyo, iyo walisultaanin, nin madax ah, qatcuhaa inuu gooyo baa u bannaan oo loo ogol yahay, bilaa khatarin, haddayna wax khataraba lahayn goynteeda, foolxumadeeda iyo dhibsigeeda inuu gooyo waa loo ogol yahay waalidkii, garanay. Sultaankiina waa loo ogol yahay buu yidhi halkan inuu gooyo. Walaysa kadalik, sultaanka looma ogola mutlaqan inuu gooyoba looma ogola. Nasa calayhi shaaficiyu. Mas'aladan sultaan baa goyn karana waa ixtimaal lilimaam aljuwayni, wejna ma aha, naqli can shaaficina ma aha. Walidaalika Aladraci leeyahay markuu taa tilmaamay kadib: waladii ra'aytuhu fii kutubi almadhabi mancuhu min qadci asalcati min gayri tafsiilin, iyadoon laba kala qaadqaadin. Wuxuu leeyahay marka waxaan leenahay wayu'ayiduhu, waxaa xoogeynaya alimaamu aljuwayni fi nihaaya laftiisu markuu masaladan baxhigaa hore sheegay yaa wuxuu leeyahay: waqad naqala alasxaabu mutlaqan ana asultaana laa yaqtacu salcata, ninka madaxdii inuusan goynaynin, kala qaadaynin, sinaba u goyn karin bay asxaabta soo guuriyeen. Idan huwa ixtimaal lilimaami weeye. Wa fawqa dalika, asxaabtii uu qowlkooda khilaafsan yahay, mukhaalifun linasi shaaficiyi fi lummi waalmusani. Fi lummi juska lixaad safxada 95aad fii damaani sultaan buu ku sheegay imaamu Shaafici. Mukhtasar lmusanina wuu ku sheegay, wuxuu yihi: walow kaanat birajulin salcatun, hadday buradaa iyo qanjirka iyo ku yaalaan qof, fa amara asultaanu biqatciha, ninkii madaxdaa in laga gooyuu amar ku bixiyey, wa aakilatun, xubin iscuncuntay oo googo'day ay jirto, fa amara biqatci cudwin minhu, in qayb ka mida la gooyuu amray, famaata, facala asultaani alqawadu fi lmukrahi.
Imaamka sultaankii waa la qisaasayaa qofkii hadduu saa u dhinto qofkii weynaaya uu qasbay. Waqad qiila calayhi alqawadu fi aladii laa yacqil, wa qiila laa qawada calayhi fi aladii laa yacqil wa calayhi diyatu fii maalih. Wuxuu leeyahy ilmaha yarka ahna waa loo qisaasi, waa la yidhi, qowl jira wey. La qisaasi maaye mag fii maalihi oo camdi iyo mutacamid ah oon caaqile iyo xigta ahayn baa ku waajibina waa la yidhi. Labada qowl maxay ka midaysan yihiin? Wajaba damaanu. Ee ma qisaas baan gaadhsiinaa haddii uu dhinto, mise diyatulcamdi baan ka shibhilcamdi baan ka qaadnaayo xaalatan fii maalihi? Labadaa qowlun weeye. Aslu damaani cinda Shaaficiyi khilaafka ma jiro, labada qowl bay isku raacsan yihiin uu sheegay fi lummi wa mukhtasari lmusari labadaba. Walihaada ereyga uu yidhi walisultaanin waa mukhaalif linasi Shaafici waliqowli asxaabi. Ixtimaalka imaamu uu sheegay Juwayni isaguna uu qiray inay asxaabtii khilaafeen, kadibna atbaacdiisii Ghazaali iyo Raafici iyo ay samareen unbaa Nawawina taabacahum calayhi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Wa fasdun dalaandal iyo wa xijaamatun toobin aan darar dhib lahayn baa bannaan. Wa qatcuhaa bay ku xidhantahay. Walahu walisultaanin qatcuhaa bilaa khatarin wa fasdun baa u leeyihiin, xaq u leeyihiin, wa xijaamatun bay u leeyihiin. Masaladaas sultaanku iyadana ma leh, waxaa iskale aabbaha iyo awowga. Sidaasuuna soo guuriyey Shihaab Aladraaci fi lquuti. Wuxuu leeyahay aladii ra'aytuhu ligayrihi, imaamkii atbaacdiisa, ana dalika lilabi waaljaddi khaasatan duuna sultaani. Waana masalada qatcuhaa bilaa khatarin ay keenayso oo kaleeto Imaamu Shaafici ka hadlay wey. Falow maata hadduu dhinto bijaa'izin wax bannaanaa in la sameeyo, salcadii laga goynayey, buradii iyo toobinkii, dalaandalkii buu dhintay, oo min haadaa intaa ka mid aan soo sheegnay, falaa damaana male fi lasaxi sida raajix ah. Way haddii wixii danta ilmaha laga shaqeeya la yidhaahdaba waad gudi la yidhaahdo, nin walba bannaankuu ka mari oo khatarta aniga maxaa ii gelin buu leeyahay, masaalixdiisii baa lumaysa. Walow facala hadduu sameeyo sultaanu nin madaxa bisabiyin ilmo yar maa munica waxaa la diiday, fadiyatun mag weeye muqalladatun la adkeeyey fii maalihi maalkiisa. Waa camdi, shibhulcamdi waaye. Shibhulcamdigana waan soo marnay, caaqiladii xigtadu ma qaadaan, baytalmaalkana waa sidoo kale. Walidaalika Imaamu Shaafici labada qowla uu keenay calayhi, waqad qiila calayhi alqawadu fi aladii laa yacqil, wa qiila laa qawada calayhi fi aladii laa yacqil wa calayhi diyatu fii maalihi uu yidhi. Wamaa wajaba wixii waajiba bikhata'i imaamin, imaam gaf ka dhacay, fii xaddin xad iyo wa xukmin xukun, facalaa caaqilatihi baa laga rabaa. Wa fii qowlin qowlna fii beyti ilmaali. Laba qowl baa Imaamu Shaafici laga wariyey. Midka uu rajaxay halkan waa isaga maal in laga raba caaqiladiisa, lianna caaqiladu asalkeedaba hadduusan imaam ahayn xataa wixii khata uu galo caaqiladii xigtadaa baa qaadaysay. Sidaasuuna Cali xukumay markii Cumar arrin saas oo kaleeta islaan ilmo soo tuurta iyo oo cabsata iyo ay dhacday, caaqiladiisuu ku xukumay. Imaamu Shaaficina nasan hadda ay soo marnay baa wuxuu ahaa markuu khamriga iyo luwaxda ka hadlayey, wuxuu le waa kii lahaa famaata fadiyatuhu calaa caaqilati alimaami duuna beyt ilmaali. Beytilmaalka laguma le, caaqilada lagu leeyay, kaasuu rajaxay. Wa fii qowlin fii beyt ilmaali. Imaamkan khata'iisu wuu badan yahay, maslaxad guud buuna u taagan yahay. Wixii maslaxad caaqila iyo reer uma taagna, wixii danta guud uu ugu khaldamaya u galay dowladda akoonkeeda ha gashay ha raacday leeyihin, dowladdu ha bixiso. Waayo kathratu lkhata iyo dhacdooyinka badana dhacayo xigtadii qaraabadu way ku dhiboonaysaa bay yidhahdeen. Intaas ayaana cashirkeenna maanta ah Ku daynaynaa insha Allah. Cashirka xiga wuxuu inooga bilaaban doonaa walow xaddahu bishaahidayni fabaaca cabdayni aw dhimmiyeyni aw muraahiqayni iyo inta ka dambaysa. Inta cashirkaa isaga iman doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.